Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel waliba naga daawanaysaan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena falanqaynta Times. Xili waliba idin tahay iyo weliba meel waliba aad dunida ka joogtaan. Waa anigoo Cabdirashiid Rashka oo idin socodsiinaya barnaamijka faaqidaada ama falanqaynta Times Somali TV. Waa 11-ka bisha Agost 2026-ka. Qodobada kusoo qaadan doona ayaa waxaa ka mid ah Iiraan oo soo dhaweysay heshiiskii is-afgaradka ahaa oo militariga ahaa oo isbahaysiga Islaamka lagu magac daray, gaar ahaana Maka ka dhacay, oo u dhexeeyey saddexda waddan ee ugu awoodda badan xagga Islaamka xilligan, waa Sacuudiga iyo weliba sidoo kale Bakistan iyo Turkiga. Maxay tahay sababta Iiraan ee u soo dhaweysay? Barnaamijka ayaa ku daawan doontaan. Madaxweyne Donald Trumpna wuxuu sheegay in magdhow oo ka dalban doono waddankaasi Iiraan intii lagu guda jiray guud ahaanba dagaalkii ka socday halkaasi oo dad badan Maraykanka ugu geeriyooday. Waa arrin la yaab leh oo laga filayn madaxweynaha waddankaasi Maraykanka, warbaahinta caalamka siday qorayso. Israa'iilna weli waxay sii waddaa duqeymihii kala duwanaa ee koonfurta Lubnaan iyo weliba sidoo kale Gaza, iyadoona heshiisyadii kala duwanaa ee dhowaanaha la dhex dhigay halkaasi Israa'iil iskaga baxda. Qodobadaas ayaa ku daawan doontaan. Waa mar kale iyo Times Somali TV. Aan ku bilaabay marka hore, Iiraan ayaa waxaa la sheegay in ay soo dhaweysay qodobadii dhawaanahan u dhexeeyey, gaar ahaana oo ay wada saxiixdeen saddexda waddan ee hadda ugu awoodda badan xagga Islaamka awood ahaan markay timaado xagga militariga iyo weliba sidoo kale guud ahaanba xagga dhaqdhaqaaqa iyo saameynta caalamka. Waa Sacuudiga iyo Turkiga iyo weliba Bakistan, oo ah waddanka keliya ee Islaamka ee oo haysto hubka lagu magacaabo ama inta badan wax gumaada ee loo yaqaano nuclearka, kaasoo dhowaanahan ka dhacay waddankaasi Sacuudi Carabiya heshiiska oo lagu magacdaray heshiiskii Maka, kaasoo dhigayay ciid waliba oo soo weerarta mid ka mid ah waddamadaasi, habba ugu badnaada waddanka Sacuudi Carabiya, in ayaguna dakum dakum ay ka dhigi doonaan, sidoo kalena ay weerari doonaan saddexdaas waddan. Heshiiskaasi waxaa kasoo horjeestay Israa'iil iyo weliba sidoo kale waddamo kale, waxayna Israa'iil ee sheegtay in ayadu ay hubeyn doonto, sidoo kalena gacan weyn ay sii doonto Somaliland, taasoo caqabad kale oo hor leh noqon doonto. Waxayna sheegtay intaasi in uu adeegsan doonto waddamo qaar oo ay ka mid yihiin Griiga iyo weliba sidoo kale Imaaraadka Carabta iyo Qubrus, kuwaasna ayaguna heshiis dhanka difaaca la geli doonto si halkaas ay uga hortagaan difaacyada iyo weliba heshiisyada kala duwan oo dhowaanahan Imaaraad dhowaanahan lala galay Sacuudiga iyo Turkiga ay wada galeen. Lama oga ilaa iyo hadda arrinta Somaliland waxyaabaha arrintaas ay ka yeeli doonto, balse heshiiskan oo guud ahaan saddexdaas waddan ee galeen ayaa waxa ugu muhiimsan sidii loola dagaal lahaa ama dagaal rasmi ah loola gali lahaa kooxaha kasoo horjeeda ama cadowga lagu magacaabay ama lagu magacdaray ee Sacuudiga kasoo horjeeda. Dadka falaqaya arrimaha siyaasadda waxay leeyihiin kooxahaasi waa Xuutiyiintu oo ayagu doonaya inta badan weeraray maraakiib badan oo ka tirsan ama leh Sacuudi Carabiya. Kooxahaasi waa ama waxaa lagu tilmaamay Sacuudi Carabiya ee ku tilmaamay ama Xuutiyiinta lagu tilmaamay, dadka inta badan falaqaya arrimaha siyaasadda, inay yihiin Xuutiyiinta, maadaama bilihii lasoo dhaafay oo Xuutiga oo kala dhexeeyey dagaal aan caadi ahayn waddankaasi Sacuudi Carabiya. Waxaana isbuucii lasoo dhaafay Xuutiyiintu ay ku dhaqaaqeen in maraakiib badan oo Sacuudiyaanku ay leeyihiin in gebi ahaanba ay gubaan, qaarkoodna ay ka celiyaan waddooyinka kala duwan ee guud ahaan ee marayeen ama ayagu si habsami u mari jireen, kuwaasoo Sacuudiga Xuutiyiintu ee checkpoint ama guud ahaanba isbaare ay kusoo rideen dhanka badda, taasi oo Turkiga iyo weliba Bakistan ee ka caawin doonto Sacuudiga hadda kadib in weerarkaasi ee cidda ku qaada in gacan ay kusii doonto. Xuutiga oo soo saaray warbixin ayaa isagu wuxuu sheegay ama ay sheegeen, afyeen u hadlay ayaa waxa ay ku warrameen in marnaba ayagu ay heshiiskaasi oo quseyn, ayna u aaminsan yihiin Sacuudiga inuu yahay cadowga keliya ay leedahay ama ay leeyihiin Yemeniyiintu, gaar ahaan Xuutiga. Balse dowladda Yemen oo arrintaasi ka hadashay ayaa beenisay, waxayna sheegtay in Sacuudiga uu yahay walaal rasmi ah oo mar waliba garab taagan dowladda rasmiga ah oo beesha caalamka ama Qaramada Midoobey ay aqoonsan tahay. Waxaana sidoo kale ay sheegeen in Xuutiga uu yahay kooxa kasoo horjeeda qarannimada iyo weliba nabadda guud ahaan waddankaasi Yemen.
Iyo Gacanka Cadmeed oo Xuutiga ay gacanta ay ku hayaan. Kooxaha Xuutiyiintu ayaa waxaa inta badan gacan weyn ay ka helaan waddankaasi Iiraan, oo ayagu soo dhoweyn ballaaran dhankaasi iyo weliba hub guud ahaanba ay siiyaan. Haddaba arrinta la yaab kale ayaa waxay tahay in Iiraan ee si baaxad leh ee u soo dhaweysay arrintaasi, waxaana taasi ee keentay ama inta badan hadalhayn badan in Iiraan ayadu soo dhaweyso dhankaasi iyo weliba heshiiskaasi oo wadamadaasi caalamka, gaar ahaan Islaamka, dhex maray. Dadka falanqeeya arrimaha siyaasadda ayaa waxay leeyihiin taasi waxay ku muteysatay Iiraan in ilaa iyo hadda heshiisyada kala duwan iyo weliba dhanka siyaasadda inay tahay waddan qaangaar ah, maadaama hadda bilihii lasoo dhaafay ilaa hadda Maraykanka ee ku hayso heshiis ah gacmo daalis oo halkaas iyo halkaas midna loo socon, taasi oo keentay in hadda guud ahaan bay soo dhaweyso ee Muslimiinta ay isku dirin, oo ay kamid tahay Turkiga, ay kamid yihiin Turkiga, Bakistan oo ay diris yihiin iyo weliba Sacuudiga. Laakiin lama oga ilaa hadda halka uu ku dambeyn doono heshiiskaasi, ayadoona ilaa hadda cidda rasmi ah la sheegin ama heshiiska ku xusnayn in Iiraan ay tahay cadowga Sacuudiga iyo in kale, maadaama keliya kor ahaan laga sheegay oo inta badan heshiiska lagu sheegay in cid waliba oo soo weerarta waddankaasi Sacuudi Carabiya ay diyaar u yihiin in ay ayagu guud ahaanba ay Sacuudiga gacan ku siiyaan. Dhanka kalena, Maraykanka, gaar ahaan madaxweynaha waddankaasi Maraykanka Donald Trump, ayaa wuxuu sheegay in Iiraan magdhow oo ka dalban doono, gaar ahaan dadkii ayagu laga laayay oo ka mid yihiin ciidamadiisa. Arrintaasi ayaa waxay ku naqatay weji gabax warbaahinta caalamka iyo weliba dadweynaha ku nool waddankaasi Maraykanka, oo sheegay in xilligan Maraykanka uu dalbanayo magdhow oo Iiraanka dalbanayo. Taasi ayaa waxay tahay qalqal iyo weliba isku dhex yaac oo ku yimid Donald Trump, gaar ahaana markay timaado arrinta ku saabsan dhanka heshiisyada kala duwan oo Iiraan lala galayo. Waxaana arrintan ay ku soo beegmaysaa xilli warbaahinta mar waliba oo la hadlo oo sheego hadallo kala duwan oo marnaba ishaysan ama inta badan ahayn hadallo lagu qanacsan yahay oo warbaahinta ay ku qanacsan tahay. Waxaana ka mid ah in oo mar oo sheegay in Cumaan heshiis waliba ay la gasho Iiraan oo yahay mid ansax ah, maadaama Cumaan ayagu wakiil ay ka yihiin. Haddana maalmo kadib wuxuu sheegay in heshiisyada kala duwan ee Cumaan lala gashay ee ku egtaa Cumaaniyiintu, laakiin Maraykanka marnaba oo quseyn, taasoo haddana caqabad kale ku noqotay ama warbaahinta caalamka ay hadalhayaan in Trump isku dhexyaaciisa uu yahay mid zaa'id ah. Qodobkaasi ayaa ugu waaweynaa, gaar ahaan oo aan kusoo koobayna qaybta hore ee barnaamijkeena saaka. Intaan kulmayno barnaamijkan barnaamij lamid ah, gaar ahaana qodobada kale oo barnaamijka kale aad ku daawan doontaan ayaa waxaa kamid ah wararkii hadda ugu dambeeyey Israa'iil oo weli wada duqeymihii kala duwanaa ee Gaza, iyo weliba sidoo kale waxaa ku daawan doontaan in ka badan 150 ruux oo dhul gariir oo ka dhacay ku geeriyooday, ayay in ka badan 300 kalena ay ku dhaawacmeen ayaa warbixinta qaar ay sheegaysaa, iyo weliba Xuutiyiintu oo ayagu sheegay in ay sii wadi doonaan dagaalada ay kula jiraan Sacuudiga iyo weliba xulafadiisa. Waaniga Cabdirashiid Rashka la socodsiinaya qaybta hore ee barnaamijka. Intaan kulmayna barnaamijka barnaamij lamid ah, anigii weliba asxaabta kala shaqeysa waxaa idinka tegaya maalin wanaagsan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.